Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aynu maanta weli ku dhex jirnaa mole calculationkii oo aynu laba qaybood oo ka mida isla eegnay. Haddii lagu siiyo mass walaxa ay leedahay oo lagu dhahdo intaasoo gram oo shaygaasa, how many moles are there? Formuladii yareed baad ku samaynaysaa, molar masskii ayaad u qaybinaysaa, ayaad ku dhufanaysaa masskii lagu siiyey. Haddii mass lagu siiy, lagu weydiiyo oo lagu siiyo number of moles oo lagu idhaahdo, how many moles are there in 50 gram of calcium carbonate oo kale, simply waxaa kuu fududaanaysaa iyadana inaad si yaroo dhib yar aada u calculate garayso, haye, number of moleskii ku jira masskii lagu siiyey. Examples iyo exercise baan isla soo qaadanay. Bal another calculation yar oo kale oo sometimes dhacda ayaynu isla eegayna iyadana. Bal haddii lagu siiyo moleskii oo lagu weydiiyo number of particleski, bal ka waran? Waxaa lagu yiri 0.5 mole of calcium carbonate, how many particles are there? Waayahay, waxaynu isla eegeynaa to calculate, haye, number of particles, numberkii particles ahaa ee ku jiray in a given number of moles. Number of moles lagu siiyey oo ay walaxi leedahay, number of particleska ku jira sidee ayaad u soo saari karaysaa? Aad bay iyaduna inoogu fududahay markan oo kale. Haddii lagu siiyo, tusaale ahaan lagu yidhaahdo, how many particles are there in 0.5 mole of magnesium atoms? Mar kasta waxaa si dhib yar aad u heli kartaa number of particleskii. Maxaad ku helaysaa? Number of particleskii lagu weydiiyey ama particleskaasi waxay noqon karaan atoms, haye, waxay noqon karaan number of particleskaasi, haye, number of particles waxaad ku helaysaa number of moleskii lagu siiyey times, haye, Avogadro's number. Avogadro's numberkiina waynu isla garanaynaa. Avogadro's constantkii waxa uu ahaa 6.02 times 10 to the power of 23. Waay, maxaynu nidhi? Si yaroo dhib yar ayaad u heli kartaa haddii lagu weydiiyo intee particle ayaa ku jirta intaasoo mole walaxdaasa. Iminka tani maxay ahayd? 0.5 mole of calcium carbonate. Halkii aan kaa weydiinaynay markii hore how many grams are there in 0.5 mole calcium carbonate, ama lagu weydiinayey 50 gram calcium carbonate, how many moles are there, markii labadaas iyo lagu weydiinayey, si kaloo aan ahayn baa lagu weydiin karaa. Waxaa lagu weydiin karaa halkii mole ee shay kasta ah waxaa ku jiray, war maxaa ku jiray? 6.02 times 10 to the power of 23. Intaasoo particle ayay walaxdaasi halkeeda mole uu ka kooban yahay. Particleskaasi atoms bay noqon karaan, molecules. Numberka waxaynu naqaanaa Avogadro's number. Marka inta particle ee walaxdaa ku jirta haddii lagu weydiiyo, number of moles lagu siiyey, ma soo saari kartaa? Ha, waa kan formuladeedu. Sidaas lamid ah iminka number of particles baa nala weydiiyey, waxaananu haysanaa number of moles. Bal haddii iminka lagu weydiiyo number of moles oo lagu siiyo inta particle ku jirta ka waran, oo lagu idhaahdo intaasoo particle oo walaxdaasa imse mole ba ku jirta? Iyadana formuladana baynu derive garaynaynaa oo xaggan Avogadro's number baynu qaybinayna, xaggana Avogadro's number. Number of particleski walaxda oo Avogadro's number loo qaybiyey ayaa lagu helaya. Iyadana example baan ka bixin doonaa. Bal tan example aan ka bixiya horta. Tan hore aan example wanaagsan ka bixino, then aynu dhaafno. Waayahay, examplekaynu ka bixinayno tan aynu isla eegno. Waxa lagu siiyey waxaad soo saaraysaa inta particle ku jirta number of moles lagu siiyey. Exampleka koowaad baynu isla eegeynaa ee balbuuggiina ku yaala. How many molecules amba how many particles are there? Eegda hadda. Are there in 0.5 moles of oxygen gas?
Intaasoo mole oo oxygen gaasa inteeyo particle baa laga helaya? Waxaanu isla garanaynaa halkii mole ee oxygen atoma inay ku jireen 6.02 times 10 to the power of 23 particles, oo Avogadro's numberkii constantka aya. Tanoo kalena waad soo saari kartaa. Maxaad ku soo saari karaysaa haddaba? Waxaad ku soo saari karaysaa, waxa lagu siiyey ama waxa lagu weydiiyey waa number of particles ayaa lagu weydiiyey. Waxaana lagu siiyey, maxaa lagu siiyey? Number of moles. Waxaad ku dhufanaysaa number of moleskii uun. Maxaad ku dhufanaysaa? Avogadro's numberkii. Simple. Iminka number of molekii waa kan, oo waa maxay? Waa 0.5 mole. Halkii mole ee walax kasta ahna numberkii particles ee ku jiray imisuu ahaa? Waxa uu ahaa 6.02 times 10 to the power of 23 particles. Labadaasun isku dhufo. Maxaa halkaa kaaga soo baxaya? 3.01 aye. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya 3.01 times 10 to the power of 23 molecules. Ilan tiri waa oxygen, oxygen it exists as a molecule. Particleska ka koobantay markaa waa moleculeska, oo it exists waxay u jirtaa as a diatomic molecules. Sidaas la mid ah, iminka maxaa markii dhaweydna la siiyey? Waxaana la siiyey number of particles, waxaana la weydiiyey give a number of moles, soo ma? Number of moles nala siiyey ayaa la yidhi intee particle baa ku jirta. Bal iminka tan inta layna siiyo, tan ma layna weydiin karaa? Haa. Bal formuladan derive garee. Subject formula teebaynu ka dhigaynaa? Si aynu tan subject formula uga dhigno, maxaa kula jira? Avogadro's numberkii baa kula jira. Avogadro's numberkii amba Avogadro's constantkii, dhankana Avogadro's constantkii ayay isna aad u qaybinaysaa si isleegtaad isu leekaysiisadee. Avogadro's numberkan muxuu goosanaya? Avogadro's numberkan u goosanaya. Number of moleski markaa maxaa lagu helaya? Therefore, number of moles waxaa lagu heli karaa, haye, number of particleski walaxdaas ay lahayd oo loo qaybiyey, haye, Avogadro's constantkii amba Avogadro's numberkii. Iyadana formuladaasoo kale waad isticmaali kartaa. Waa vice versa, waa tan oppositekeedii. Markii hore waxaan ila siinayay number of mole, deeto waxaan ila odhanayay intee particle baa ku jirta, intaasoo mole imise particle baa ku jirta. Bal hadday soo eegata. Laakiin imika maxaa nala weydiinayaa? Number of particleskii baa nala siinaya, waxaa nala odhanaya intee mole baa ku jirta. Very simple. Haddaynu kan oo kale example ka qaadana isagana, aye, formuladeeni iminka aynu isticmaalayna maxay noqonaysaa? Number of moles to calculate, aye, number of moles baad soo saaraysaa, oo xaggeed ka soo saaraysaa? In a given number of particles. Waa isweydaaroon. Marna number of particleskaa lagu siiyey, number of moleskaa lagu siiyey oo number of particleskaa lagu weydiinayay. Iminkana number of moleskaa lagu weydiiyey oo number of particleska. Haddaba waa isyaro weydaan halkaa hataa ku yara khalkhalina. Iminka formuladan maxaynu haysanaa? Number of particleski. Maxaa nala weydiiyey? Number of molekii. Number of molekii waxaanu ku helnaa number of particleska oo loo qaybiya Avogadro's number. Bal example kan oo kalea isagana aynu samayno. Haye, hadda example kan oo kalea bal haddana isagana aynu samayno oo buuggiina ku qoran. Waayahay, example kan buuggiina ku qoran waxa weeye how many moles are there in, bal adeeg hadda, intee mole ayaa ku jirta? Number of particles baa lagu siiyey. Number of particleskaas waa maxay? Waa 12.04 times 10 to the power of 23 of any substance, walaxday doonta ahaato, of magnesium atoms. Bal adeeg hadda, maxaanu nidhi? How many moles are there? Inteeyo mole ayaa laga helayaa intaasoo particle oo magnesium atom ah? Kalar ma tahay? Markii hore formuladeenu tan waxaana la odhanayay hal mole amba laba mole oo magnesium atom ah, how many particles are there? Oo teebaa subject formula inoo ahayd? Number of particleskan la weydiinayay.
Waxaana given ahaa number of moles. Waa clear matay dahad. Marka iminka number of particles baa nala weydiiyey, ayaa nala siiyey. Maxaa nala weydiiyey? Maxaa imika calaamad su-aasha dul saaran tahay? How many moles are there? Waynagii formuladii derive garaynay markii hore. Formuladu maxay ahayd? Number of particleska walaxdaasi waxaa lagu helayey, haye, number of moleskeeda lagu siiyey, haye, oo lagu dhuftay Avogadro's number bay ahayd, amba Avogadro's constantkii laisla yaqaanay ee ahaa particleska hal mole oo walax kasta ku jira, haye, Avogadro's numberki. Formuladeeni markii hore saasay ahayd, oo formuladeenani waxaa subject formula ahaa number of particleska ayaa nala weydiinayay, oo mar kasta maxaynu haysanay? Number of moleka. Iminka tanaa nala siiyey oo tanaa nala weydiiyey. Waynaga formuladii saa u derive garaysanay, saa ma u derive garaysanay? Number of particleski imika haddaba maxaa lagu helayaa? Number of moleki maxaa lagu helayaa? Number of moleskii magnesium atom ee intaasoo particle ku jira waxaanu ku helaynaa number of particleska lagu siiyey ee givenka ah ee aada haysato oo loo qeybiyey Avogadro's constantkii amba Avogadro's numberkii. Simple. Kolna xaggan baa lagaaga imanaya oo waxaa lagu weydiinaya imse particle ba intaasoo mole ku jirta. Kolna xaggan baa lagaaga imanaya, intaasoo mole imse particle baa ku jirta. Marna waxaa lagu oranaya intaasoo particle walaxda leedahay imse mole ba. Kolba dhan baa lagaga yara imanaya. De waa inaad formuladaadii kolba mid subject formula ka dhigato. Cashirkeenii kan ka horreeyey haddaa xasuusataan, waxaa lagu siinayay number of moles ay walaxi leedahay. Deete waxaa lagu oranaya how many grams are there, intee gram baa ku jira. Sidoo kale number of grams ay walaxi leedahay baa lagu weydiinayay. Deete waxaa lagu weydiinayay maxay? How many moles are there? Labadoodaba hal formulaynu wada isticmaalaynay. Sidii si lamid ah ayaynu labadana hal formulo wada isticmaalayna. Labadii hore maxaynu wada isticmaalaynay? Formuladii ahayd mass maxaa lagu helayey? Waxaa lagu helayey, haye, number of moleskii walaxdaasi lahayd oo lagu dhuftay, haye, molar masskii. Formuladaasaynu isticmaalayna. Oo haddii mass lagu weydiiyo, lagu yidhaha how many grams are there in 2 mole of oxygen molecule, number of moleskii, molar masskii oxygen uu soo saar, isku dhufun ba ahayd. Iminka bal haddii kan la weydiiye ka waran oo kan lagu siiyo, dee kanubaa soo wareegaya, subject formula ka dhigaysa. Maxay noqonaysaa? Masskii in loo qeybiye maxay? Molar masskii. Waa maartanta. Sidii si lamid ah, likewise, wax iska bedelay ma jiraan, ayaa formuladan markii hore nala siiyey ee ahayd maxay? Number of particleska ku jira number of mole kastoo lagu siiyey inaad soo saari karto, ayaa imika haddii particleskiina la siiyana aynu soo saari karnaa number of molekii ku jiray. Waa kan, haye, imse particle weeye? Waa 12.04 times 10 to the power of 23 divided by maxay? Haye, divided by maxay? De Avogadro's numberka constant buu ahaa. Muxuu ahaa mar kasta? 6.02 times 10 to the power of 23. Intaa waxaad ka helaysaa inta mole ee ku jirta intaasoo particle. Bal isu qayba hadda, maxay noqonaysaa? Six iyo 12 automatically waad arkaysaa waa 2 mole, waayo intan waxa weeye intaasoo particle ayaa kana intaasoo particle baa halkii mole ku jirta. Kan waa number of particleski de per mole. Kani number of particles per mole waa maartanta ka kaale. Marka maxaa ku jiraya? 2 moles. Waaye qaybtaa waxaanu kaga gudbaynaa amba halkaa waxaa inoogu eg inaynu casharkeenan inta hadhay aynu exerciseyada ka shaqeyna mooyaane. Halkaa waxaa inoogu dhammaystiran sidii aynu u soo saari lahayn calculations on the mole. Waaye haddaad eegto exerciseka ku yaala page 41 oo aynu qaar ka mida weli kasii shaqeyno, haddaynu exerciseka page ku yaala, haye, 41 aynu qaar ka mida kasii shaqeyno, oo cashirkeenii hore iyo kanba wixii exercise pageka ku yaala intaynu ka shaqeyna maaha, inta kale haddaynu isla eegno bal maxaa ku yaala exercise. Anigoo ku caawinaya, doonaya chapterkan calculationka ah in casharadan yarar aynu halkan ku sharaxayno koobani wax badan kaa taraan. Ardayo, bal laba saddex exercise baynu ka shaqaynaynaa oo question 2 iyo question 3 ku yaala page 41 buuggeenna Somaliland syllabuskeena aynu isticmaalayno. Page 41 markaad eegto, qaybtan aynu ilaa casharkan maanta iyo kii shalay baynu sharaxaynay, bal aynu isla yaro eegno question 2 iyo question Three way. Question two bal maxay ka hadlaysaa? Question two exercise keenan haddaad eegto, qaar aynaan ka shaqayn baynu isla eegaynaa, qaar waynu ka shaqaynay cashirkeeni hore, qaarna iminkaynu ka shaqaynaynaa. Way question two waxaa lagu yidhi calculate, haye, the mass of, soo saar, calculate the mass of, waxaad soo saaraysaa cufka ku jira 0.25 mole. Aye, walxa badan baa halkan la tahay, A B C D, qaar badan waynu ka shaqaynay. Bal imika waxaynu isla eegaynaa copper carbonate iyo sodium nitrate. Copper carbonate iyo sodium nitrate, labadaasaynu bal isla eegaynaa. Inteeyo mole amba inteeyo gram baa ku jirta intaasoo mole oo walaxdana iyo intaasoo mole intaa la mid ah oo walaxdana, 0.25 mole ah copper carbonate iyo adeeg hadda 0.25 mole ah sodium nitrate. Aynu tan ku horeyno, tan baynu ku horeynana. Maxaa nala weydiiyey? Mass. Maxaynu haysanaa? Number of moles, soo ma? Waxaynu haysanaa 0.25 mole copper carbonate. Formuladeeni dib ugu noqo. Masska maxaa lagu heli jiray ay walaxi leedahay haddaad haysato number of moleski? Simple, waxaa lagu heli jiray, haye, number of moleska walaxdaasi leedahay givenka ah ee lagu siiyey oo lagu dhuftay molar masska walaxdaasi ay leedahay. Simple kalamatida waa yahay. Iminka molar masskii miyaynu haynaa copper carbonate? May, ma hayno. Waa inaynu la soo baxnaa molar masski copper carbonate. Kan waynu haynaa oo waa kan, soo ma? Laakiin kana inaga maqan. Sidee loo soo saarayey molar mass of a substance amba mass of one mole ay walaxi leedahay? Sidee loo soo saarayey? Waxaa loo soo saarayey relative atomic masska mid walba waa lagu siinaya. Ramka copper muxuu ahaa? Waa common, waa constant, waa inagii soo wada saarnay, isla wada garanayno. Copper ramkeegu waa 64, carbon waa 12, oxygen waa 16. Haddaad relative atomic masski atamadii formulada ku jiray aad haysato, calculate the formula mass of this compound. Formula masski compoundkan uu calculate garee. Copper waa imisa atom? Waa hal atom ba formulada ku jira. Ramkeeduna waa maxay? 64. Waa maxay? Waa yahay. Carbonna waa imisa atom? Isna waa hal atom. Ramkiisuna waa maxay? 12. Muxuu noqonayaa isna? 12. Oxygen imisa atom baa halkan ku jira? Saddex atom, soo maha? Ramka oxygenna waa maxay? 16. Isku dhufo, 48. 48 12 uge waa 60, soo maha? 60 plus 64 waa maxay? Waa 124. 124 gram per mole ayuu noqonayaa molar masski. Waayo hadduu element ahaana relative atomic mass, haddii iminkaan oran lahaa 0.25 mole of copper oo keliya, ramkeedu maan qaadan lahaa. Deeta maxaan ku cabiri lahaa? Gram per mole. Deeta maxaan u qaadan lahaa? Molar masski. Clear, soo ma hadda? Deeta iminka maxaynu haynaa? Molar masski baynu haynaa, soo maha? Soo kale maxaynu haysanaa? Number of moleski. Simply masski maxaad ku helaysaa markaa? Waxaad ku helaysaa 0.25 mole, aye, times ayadii 124 gram per mole. Way gramkan molekan muxuu goosanayaa? Molekan halkaa maxaa kaaga soo baxaya markaa? Dee 124 un divided by four, ila 0.25 waa one over four. Maadaama one over four tahay, dee intan four u qaybi, maxay noqonaysaa? 62 62 31 31 bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa maxay? 31 grams. Almeersaa noqonaya haddaad afar u qaybiso 124, 124 ka afar u qaybitay waa 31 dee. Waay ka kaalay. Sidaas si lamid ah ayaa aynu ku soo saari karnaa maxay? Sodium nitrate. Maxaynu ku jirnaa? Exercisekii question two ee buuggaaga. Waa nigii ballan qaaday markaan chapterkan bilaabayey, waayo chapter one wuu fududaa, atomic structureki iyo periodicity iyo concept yaroo la sharaxayo ahaa. Maadaama uu calculation u badayay, ballan baynu dhiganay ahayd ardayo inaan kaala shaqeeyo exerciseka buugga, midhanaan adiga kuu dhaafo. Ka kaalay iminka markaa weli maxaynu ka shaqaynaynaa? Qodobkii Calculations on the mole ayaynu ka shaqaynaynaa. Maxay? Question two qaybo ka mid ah. Question two qayb ka mid ah ayaa waxay leedahay: calculate the mass of 0.25 mole of, haye, sodium nitrate. Waa H ta. Tan waa H ayaa buuggaaga ku qoran, taa horena waxaa ku qornay G. Maartanta A B C D E F G bay noqonaysa. Way ka kaalay. Aynu isla eegno sodium nitrate iyadana. Sodium relative atomic masskeygu waa maxay? Waa 23. Way nitrogen waa 14. Waa yahay, oxygen waa 16. Waa yahay, haddaynu isla eegno haddana sodium nitrate relative atomic masskeygu waa ka. Waxaana la weydiiyey calculate the mass of 0.5 mole of sodium nitrate. Ugu horeyn waxaynu haysanaa amba waxaana la weydiiyey waa mass, waa amount of grams amba amount in grams, amountka amba xaddiga cuf ah ee ku jira intano mole oo sodium nitrate, 0.25 mole of sodium nitrate. Ka kaalay, si aynu u helno waa inaynu number of moleskii walaxdaasi lahayd amba nelisiye oo ah 0.25 mole haysanaa. Waa inaynu walaxda molar masskeedii ku dhufanaa. Haddaba iminka molar masski aynu la soo baxno. Molar masski sodium waa imisa? Waa 23. Waa one times, haye, 23 oo waa 23. Way nitrogen oo kale iyaduna waa hal atom oo waa 14. Halkaas waa 37. Cambal haddeeg isagana oxygen waa saddex atom oo min 16 ah, isna waa 48. 48 iyo 37 markaa isu geyso waa maxay? Seven iyo eight isu gee waa five. Halkanna three iyo four isu gee waa maxay? Waa 75. Haddaynu si kale u nidhaahno, labadaa isu gee, labadaasi waa 37. 48 u gee, haye, waa five, waa seven, waa 85. Way molar masska sodium nitrate waa maxay? Waa 85 gram per mole. Haddaba si dhib yar ayaynu u soo saari karnaa masskii ku jiray 0.25 mole ah maxay? Sodium nitrate. Waayo, maxaynu halkan ku haysanaa? Halkan waxaynu ku haysanaa number of molekii, waxaynu halkana ku haysanaa molar masskii. Simple isku dhufo uun. Number of moleskii muxuu ahaa? 0.25 mole. Maxaynu ku dhufanaynaa? Molar masskii oo ah 85 gram per mole. Intan markaad isku dhufato ee molekani molekan goosto, halkaa waxaa kaaga soo baxaya, haye, 0.25 markaad 85 ku dhufato, number of gramskii aad u baahnayd ayaa zero simple kaaga soo baxaya. Qaybtan aad baynu ugu yaro talax tagnay. Waxaan rajeynayaa inaan example three isagana laba, waxaan u jeedaa exercise three isagana hal qodob ka yaro taabto qaybihii aynaan ka shaqaynin, deeto aynu halkaasi ku dhaafno mole calculationkii sida uu u dhammaa. Waayo, marna examples baan ku tusay, marna exercisyadii baan kaala shaqeeyey. Iminka xitaa badhnaba kaagamaan tegin ardayow, badhnaba xitaa kaagamaan tegin. Way bal exercise three oo kale aynu eegno. Waa tan oppositekeeda. Iminka tan maxaa nala weydiinayey? Tan waxaa nala weydiinayay mass, number of molesna waa lagu siinayay, soo ma? War kaleer ma tahay? Hadda maxaa nala siinayaa? Number of mole baa waxaa nala siinayaa mass, deete waxaa nala weydiinaya number of moles. Ka kaalay exercise three. Amba exerciseka ku yaalla pageka 41, question three, maxaa lagu yidhi? Haye, how many moles are there in how many moles are there in, haye, bal teebaynu qaadanaa? Waxaynu qaadanaynaa ida oo kale tusaale ahaan aynu qaadano. Waxaa ku qoran 8 gram of sodium hydroxide. Iminka formuladii hore ma isticmaalayno.
Waynu derive garaynaynaa formuladeennan. Iminka maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa mass. Maxaana la weydiiyey iminka? Number of mole. Number of moleska maxaa lagu heli jiray? Waxaa lagu heli jiray masskii walaxdaasi oo loo qeybiyey maxay? Molar masski. Galarmatay dahad waa yahay. Masskii waynu haysanaa oo waa maxay? Waa 8 gram. Molar masskii sodium hydroxide ayaynu horta soo saaraynaa. Waxaynu haysanaa oo given ah sodium relative atomic masskeedu inuu yahay 23, oxygen inuu yahay 16, hydrogen inuu yahay 1. Zero simple ayaynu soo saari karnaa. Hydrogen waa hal atom, oxygen waa hal atom, nitrogenna waa hal atom. Waayahay, toos isugu wada gee maadaama aanay atoms badan lahayn. Sodium waa 23 plus 1 waa 24 plus 16 waa 40. 40 gram per mole ayuu noqonayaa molar masskii ay lahayd sodium hydroxide. Inagoo formuladeennaa eegeyna, number of moleskiini la weydiiyey ee ay walaxdani lahayd, how many moles are there in 8 gram of sodium hydroxide, waxaynu ku soo saari karnaa simply inagoo isu qaybinayna masskiina la siiyey iyo molar masskii walaxdaasi. Molar masskii walaxdaa waynagaa la soo baxnay inagoo relative atomic masskii atomadeeda isu keenay, waa 40 gram per mole. Masskii walaxdana waynu haysanay oo waa maxay? Waa 8 gram. Simple isu qaybi, 8 gram aye divide by maxay? 40 gram aye per mole. Simple halkaa waxaad kala soo baxaysaa haye number of moleskii ku jiray intaasoo gram. Ilaa maanta cashirkeennan iyo keenii hore iyo kii kasii horreeyey, casharadeennan oo dhan waxaynu isdul taagaynay mole calculationkii. Markii ugu horreysay waxaynu ka soo hadalnay waa maxay mole, inuu yahay chemical counting unit amba uu yahay SI unit loo isticmaalo to measure the amount of substance. Waxaynu soo sharaxnay halka mole ee shay kasta inta particles ku jira, numberkaa waxaa la yidhaahdo. Hoos baynu soo dhaadhacno, casharo badan baynu ka soo sheekeynay. Casharkeennii u dambeeyey waxaynu taagnayn mole calculationkii. Haddii lagu siiyo amount of substance in grams, xaddi ay walaxi leedahay oo ah in grams oo mass haddii lagu siiyo, inaad si yaro dhib yaro soo saari karta maxay? How many moles are there? Sidaas lamid ah, haddii lagu siiyo number of moles ay walaxi leedahay, inaad si yaroo simple u soo saari karta maxay? How many grams are there? Calculation kale ayaynu xitaa dhex gelinay exampleskiisa, oo haddii lagu siiyo number of moleski ay walaxi lahayd, inaad si dhib yar usoo saari karto how many particles in it, iyo haddii lagu siiyo number of particleski, inaad garan karto intaasoo particle oo walaxdaas how many moles. Exampleskaasoo dhan waynu soo bixinay. Iminka qodobkan taagnaa waxay ahayd inaan kaala shaqeeyo exercisekii buuggaaga ku yaalay page 41 qayb ka mida. Waxaan rajeynayaa cashirkeena cashirka xiga inuu noqon doono calculations ku saabsan gas volumes. Gas volumeska waxaynu eegeynaa at RTP haye iyo at STP ba, bal hal mole of any, one mole of any gas volumekeyga. Introduction yar wanaagsan baynu ka bixin doonaa, iyadana saasaan examples kaa siinaya. Marka dambe waxaan ku dambeysiinayaa inaan exerciseka isagana dhowr midh kaala shaqeeyo haddii Allah awoodda la ogolaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.